Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadin salaam saaxiib meel dunida daafaheeda ka joogtaan. Waa aniga oo Carafaad Siciid. Waxaan la isku soo noqday wanaagsan. Haddii ay tahay markaa kuugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, siina share garayso si uu u gaadho saaxiibo badan. Haddii aad hore noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, saaxiibo badanna aad gaadhsiiso. Muuqaalkayga waxaan kusoo koobayaa ka dhalinyaro ahaan iyo waqtigan la joogo iyo quustu qiimaha ay joogto. Waxaa jira marxalado badan oo qofka dhalinyaradii maro, dhibaatooyin fara badan oo uu maro, ha noqoto waxbarashadiisa ilaa iyo mustaqbalkiisa shaqada. Inteena badan dhalinyarada Soomaaliyeed wax waynu baranaa, laakiin sida adduunka oo kale uu shaqeeye, qofku markuu wax barto shaqadiisu ay diyaar u tahay oo kale uma barano. Laakiin inagu waxaynu u baranaa waxbarashadeenna berri inaad wax ku heli doontid iyo inaanad waxba ku heli doonin, labadaaba Allah garanaya. Shaqooyinkuna sidaynu ognahay maanta waa dhabarka taabasha ama in qofka dhabarka laga riixayo, laakiin shaqo aad si saxa u helaysaa ma jirto. Halkaasina waxay keentaa inuu ninka dhalinyaradii dareemo quus ama uu yiraahdo waxaan aan baranayaba maxay soo kordhinayaan. Inteena badan ka dhalinyaro ahaan waxaan wax u baranaa un waalidka qanciya. Adigoo isleh waalidka qanciya inaad waxbarashada aad baranayso la odhan lahaa berri waa saaqid ama waxba muusan baran ama sidaa, baynu inteena badan waxbarashada u baranaa. Laakiin cilmiga aad baranayso ama waxaad baranayso kuma xirna inaad waalidkaaga u barato ama inaad cid kale u barato, laakiin nafsadaada ay anfacayaan. Marka waxaan sheekada ku keenay quusta ama dhibaatooyinku inta badan dhalinyaradeenna waxay quustaan iyagoon waqtigiiba la gaadhin. Inaad quusato iyadoon waqtigii la gaarinna waa caqabad kale oo nololeed. Ka aniga shakhsiyan Carafaad ahaan, waxa laga yaabaa dhibaatooyin nololeed oo kale fara badan oo kala duwan inay isoo gaadheen, ha noqoto mid jidheed, ha noqoto mid nafsadeed iyo mid nololeedba. Haddana sidaas oo ay tahay, weli waxaa jirta inaan quusanin oo aan leeyahay bal laga yaabaa berri ayay fursadi taallaa. Mararka qaar waxaa dhacda aniga oo meeshaan seexanayaba aanan war ka haynin inaanan haddana quusanin. Waayo ninka raggee maalinta uu quusto ama uu istaaga waa maalinta noloshiisu isagoo nool istaagtay. Waxaana la yidhaahdaa inta aanad dhimanin adoo nool ha dhimanin. Adoo nool ha dhimanin markaan ku leeyahay waxa weeye geeridaada horteed ha dhiman. Waxaana sababtaa kuu leeyahay haddaad noloshaada adigoon geeridaadiiba gaadhin aad quusato, waa adoo dhintay. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii dunidu ay halkaa kasoo rogmanayso oo aad awooddo inaad lafti mirab abuurto ama aad beertaan, beera. Yacni taasi waxay caddaynaysaa in waxqabashada iyo shaqadu ay tahay cibaado gooni ah oo aanad marna quusanin. Adduunkan intaad saaran tahay fursado badan oo nololeed baa jira. Qofkuna markasta ma guuleysto. Waxaa jirta sheeko gaara inaad taqaanaan intiina badan iyo kale mooyaane, haddii aad dalbataan aan idinka sheekeyn karo. KGF ninkii aasaasay 70 iyo xoogaa jir buu ka aasaasay oo uu ku guuleystay, cunto karihii ugu wanaagsanaana uu ku noqday. Maanta adduunka waa meel kasta magaciisa yaalla ama baraankiisa. Laakiin intii uu yaraa ama uu soo korayay caqabado fara badan buu la kulmay. Hantidani kumaysan imaan iyo magacani si fudud. Baylood buu soo noqday, askari buu soo noqday, shaqooyin fara badan oo kala duwan buu soo qabtay. Isbedeladu waxay ku yimaadaan dadaal. Laakiin haddaad tiraahdid anigoo aan waxbaba qaban baan quusanayaa, waxaa laga yaabaa inaad sidaa noloshaada ay ku istaagto. Markaan tayadeeda kusoo noqdo ka Carafaad ahaan, waxaa dhici karta in marxaladaha kala duwan ee noloshu ay midba gaar ii qaabisho, laakiin dee qofku uu arkaya muuqaygaa sare iyo dhol cadayntayda iyo waxyaalahaas, laakiin laga yaabo caqabado badan oo nolosha ka mid ah oo fara badan inaan anugu si gaar ah ula noolahay. Haddana saasoo ay tahay aanan quusanin. Quustu qof kasta oo dhalinyaro ah waa ka mamnuuc baan leeyahay. Marka insha Allahu biidni Illahi alkariim, videoganan weli fiidiyoyo dhaadheer inaan duubo si fiican ulamaan qabsanin oo dadkii TikTok ka soo guurayay baan ahay, sidaad ogtihiinba.
Laakiin markaan toos usoo wada guuro halkan, fiidiyoyo dhaadheer waan idin soo samayn doonaa, insha Allahu biidnillahi alkariim, aan waqti badan geliyey weliba. Sidoo kale dhalinyarada iga caawisa inay barnaamijyada ila duubaan halkan aan la joogana waan uga mahad celinaya siday u dhan yihiin. Muuqaalkeena guud ahaan si kooban waxaan ugu soo gabagabaynaynaa inaanay dhalinyaradu quusanin. Waxaan idinka codsanayaa videogan haddii idin soo gaadho inaad like saartaan, siina share garaysaan soo saaxiibo badan gaadho. Aad iyo aad baan idin mahadsantihin.